Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas. Asxaabta, say tihiin? Ma fiicantihiin? Waan salaami meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, insha Allah. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay detoxing water. Detoxing maxaa waaye? Detoxing waxaa waaye fruit badan oo laisku daraayo oo biyo ah oo cabaysid waaye. Haddii aad jecleen biyaha badan inaa cabtid, kaas camal waa kuu caawin karaa. Or haddii aad rabtid inaa iscaateysidna oo kuu fiican tahay, waa cabi kartaa. It cleans inside, gudahaadu nadiifinayaa. Haddii aad nabar badan aa qabtid, acne qof aad tahay oo nabra haysana, wuu kuu fiican tahay. So waxaa waaye adoo haddii rabtid inaa iscaateysid, wuu ku anfacaya. Haddii rabtid nabraha gudaha inaa iska clean gareysid, wuu ku anfacaya. So marka benefit badan aa ku jiro, insha Allah. Saa ujeedina, meesha waxaan ku haystaa qajaar aan ku haystaa, apple aan ku haystaa, orange aan ku haystaa, waxaan ku haystaa sanjabiil aan ku haystaa, waxaa kaloo ku haystaa apple aan ku haystaa, appleka greenka ah, iyo waxaan ku haystaa liin dhanaan iyo qarfo. So insha Allah, sida ujeedin, marka waxaan rabaa kulli inaa oo aan jarjaro oo isku daro. Hadda liintaan jarjaroya, waa ujeedin, meeshan ku ridaa. So insha Allah kulli inaan jarjaraa rabaa, aan isku daro. Marka insha Allah intaan isku dardaraayo, benefitkaa rabaa inaan ii sheega. Detoxingkan wuxuu u fiican yahay improve digestingkaaga, marka oo gudahaaga, insideka calooshaada u fiican yahay, digestivekaaga uu improve gareynaya, wax fiican uu ku siinaya. Energy booster waaye. Haddii aad tahay qof maanta dhan daalaya, ilma haddii ka daba ordaysid oo tacbaan noqonaysid, mise haddii ilma haysan xitaa iska daalaysid, wuu ku anfacayaa. It can help you haddii rabtid lose gareysid, if you wanna lose it, losing weight kuu ku caawinayaa. Immune systemkaaga, let's say harag waa kugu dhacay, waxaa kugu dhacay, you want inaad fight gareysid, it helps you inaa waxaaseeto. It's a healthy for like dadka dhan uu healthy u yahay. So marka easy waayo inaa la isticmaalo. Haddii xataa aad tahay qof biyo dhan oo nacban. I used to, ana markiin cayilsanaa, biyo dhan ma jeclin inaan cabo. All waxaan rabi waxay ahayd Coca Cola, juice iyo waxyaalahaas la igu socon jiray. So hadda markii weightka aan bilaabay, like arrintan aan keenay, waxaan dhahay, "Yeah, so this is the easy way oo biyo ku cabi karo." Biyaha i dhibi jiray, markaas sida u bilaabo ilaa hadda. Marka alxamdulillah, hadda biyo badan waa cabaa, laakiin kan waxaan suubsadaa weekii laba maraa suubsadaa, just inside-keyga inaa cleanse gareysmo oo nadiif ii noqdo like. Marka insha Allah caagiyaashan meesha aan ku haysto ujeediin, alaabta kulli frozen oo fruits xitaa oo firinjeer ku jiro waa ku darsaday. Waxaa rabtada ku darsan kartaa any fruits ada aad jeceshahay. Haddii liin dhanaan allergic ku tahay, anything else allergic ku ahayn ku darsanaysaa. Caagiyaasha waa kuwan ujeediin. Caagiyaasha marka waxaan suubinaa, insha Allah, maxaan lahay, markii saas u buuxiyo, firinjeerkan gelinaa. 3 hours kabacdi markay saan yihiin aa cabi kartaa. Laakiin an waxaan jeclahay overnight inay ku jiraan, waayo overnight markay ku jiraan, juiceka dhan ayaga dhan wuxuu noqonayaa inuu isku dhacaamayaan. Markaas daa resultiga runtiga meeshuu yaalaa. So juicingkanayta, insha Allah, waxaan dhahay asxaabtaada la faa'iideysaan dhahay, since aniga oo waxyaalahan aan suubiyo, aanan jeclahay inaan suubiyo. This is something that makes me happy inaan suubsado. So insha Allah, haddii aa rabtin inaad wax ka ogaatiin aniga how much did I lost, before and after pictures iyo waxyaalahaas, haddii aa rabtin inaad ogaatiin, commentiga videoganeeto isoo weydiiyo. Haddii ay soo weydiisiin, insha Allah sit down video suubina and then waan igu soo jawaabaya before or after sidii wax oo aan ahay. So insha Allah, haddii aad videogan aa ka heshiin, like, subscribe, commentiga dhinaciina ahaada, la share gareeya everyone so that they can see, ayagana inuu help u noqdo.